Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba ood noola janqaadaysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu Eeba idmana waxaa ka mid ah:
Sirdoonka Maraykanka oo sheegay in ay Israa'iil iyo Maraykanka ay qorsheynayaan in sanadkan intuusan dhammaanin Iiraan ay weeraraan, iyo Iiraan oo sheegtay haddii tallaabadaasi ay ku dhaqaaqaan cadowga in Bariga Dhexe uu holci doono.
Madaxweyne Trump oo maanta u magacaabay haweeney la aaminsan yahay in ay la fikir tahay dhanka Ruushka hay-adda ama agaasimaha hay-adda sirdoonka qaran oo ay hoos imaanayaan hay-adaha sirdoonka ah ee sida FBI-da iyo CIA-da.
Haddii aad maqli jirtay, saaxiibayaal, aad maqli jirteen bulshooyinka kala duwana caalamka, qofka markuu dhinto sida caadiga ah waa in la aas ay ahayd dadka diimaha mise dadyoga qaarna waa ay gubaan. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixintaa ka duwan. Dalka Itoobiya waa qowmiyad ugaaska amaba boqorka beeshaasi marka uu dhinto 9 sano aan la aasayn. Warbixinta ayaad kaga bogan doontaan.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska xabad joojinta ee Gaza, iyadoo Xamaasna ay sheegtay inay sii dayn doonto sidii ballanta ahayd saddex maxbuus oo Israa'iil ay ka haysato maalinta Sabtida ah, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna ay murugsanaan ka jirtay markaasi dhaqangalka heshiiskaasi, iyadoo horey ugu eedeysay Xamaas Israa'iil in ay burburisay ama ay jebisay qeybo ka mid ah heshiiskii lagu gaaray Dooxa, iyo qodobo kale ee saaxiibayaal soo dhowaada.
Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil ay weerar ku qaadi karto xarumaha nuclearka Iiraan ka hor inta uusan dhammaan sanadkan 2025-ka. Wargeyska Washington Post oo soo xigtay ila sirdoon oo amuurtani faalla ka qoray waxay sheegtay weerar ay Israa'iil ku qaaday xarumaha nuclearka ay howlaha xarumaha hakad gelin karto, balse ay xasarada xasilooni darro ka abuurto Bariga Dhexe ay ka dhalan karto. Wargeyska Washington Post wuxuu sheegay faallada uu qoray in uu markaasi ka soo xigtay warbixinno sirdoon oo soo baxay dhammaadkii muddaxileedkii Biden iyo bilowga muddaxileedka Trump. Wakaaladda wararka ee Reuters oo isku dayday inay xaqiijiso xogta faallada wargeyska ku jirta waxay sheegtay inay diideen in ay markaasi ka hadlaan laamihii ay qusaysay sida Aqalka Cad, CIA da, hay-adda sirdoonka difaaca, xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka iyo weliba dowladda Israa'iil intaba. Brian Helius oo ah afhayeenka golaha amniga Aqalka Cad ee Maraykanka oo arrintani ka hadlay wuxuu sheegay in uu sheegi karo oo keliya ah madaxweyne Donald Trump inuusan Iiraan u ogolaanayn in ay hubka nuclearka hesho, inkasta oo uu jecel yahay khilaafka muddada dheer u dhexeeyey Washington iyo Tehraan in xal kama dambaysa loo helo. Wargeysku waxaa kale uu sheegay xogaha sirdoon oo arrintani itibaaxaysa oo soo baxay bishii January ay markaasi soo saareen qaybta sirdoonka golaha joogtada ee ciidamada iyo hay-adda sirdoonka ciidamada ee Maraykanka. Mas-uuliyiin Maraykan ah oo isugu jira kuwo hore iyo kuwo hadda xilka ah ayaa waxay sheegeen weerarka Israa'iil bishii Oktoobar ee kal hore ay ku qaaday Iiraan ay hoos u dhigtay awoodda difaaca hawada Iiraan, waxayna intaasi ku dareen dalka Iiraan haddii weerar kale haatan lagu qaado inuu yahay mid aad ugu nugul. Trump oo Isniintii Fox News waraysi siiyeyna wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu heshiis la gaadho Iiraan si looga hortago hubka nuclearka inuu gacanta u galo, isagoo sheegay inuu sidoo kale uu rajaynayo inay Iiraan heshiis qaadato halka dagaal u wajihi lahayd. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay weerar kasta oo cadowga Israa'iil iyo Maraykanka ay ku soo qaadaan xarumaha nuclearka Iiraan ama bartilmaameedyo kale oo gudaha Iiraan ku yaala ay sababi karto Bariga Dhexe in uu markaasi gubto, dagaalkana uu ballaaran karo. Iiraan iyo Israa'iil ayaa sanadkii tagay weeraro dhowr ah isdhaafsaday xilli uu taagnaa dagaalka Gaza oo Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey. Tan iyo markii 2018-kii Maraykanka uu ka baxay heshiiskii barnaamijka nuclearka Iiraan ay la galeen quwadaha waaweyn shanta golaha markaasi ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo weliba Jarmalka ee loo yaqaano 5+1, cunaqabateyno tiro badanna ayay Iiraan la saaray, waxaana sii xumaanaya xiriirka Washington iyo Tehraan u dhexeeya oo ay dhici karto xilli kasta inuu dagaal toos ah isu bedelo. Wixii intaa ka dambeeyeyna Iiraan waxay dib u bilowday horumarinta barnaamijkeeda nuclearka, waxayna dardar hor leh ku bilowday tayeynta uraniumka.
Kooxda Xamaas ayaa sheegtay in maanta ay sii dayn doonto maxaabiista Israa'iil ay ka haysato sida qorshuhu ahaa, ka gadaal muran khatar geliyey heshiiska xabad joojinta ah ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil oo soo baxay maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii Xamaas ay ku dhawaaqday 2 cisho ka hor in ay sii dayn doonin maxaabiista loo qorshaysnaa in la qaabilo ama la sii daayo Sabtida.
Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sheegtay in dhexdhexaadiyayaasha Masar iyo Qatar ay u xaqiijiyeen in ay kala shaqayn doonaan inay meesha ka saaraan dhammaan caqabadaha ka hor imaanaya heshiiska, islamarkaasna ay hirgelin doonaan heshiiska xabajoojinta ay la gashay Israa'iil. Bayaan ay soo saartay Xamaas ayaa lagu sheegay in saddex maxbuus oo Israa'iili ah la sii dayn doono maalinta Sabtida ah. Israa'iil wax jawaaba ilaa ay iminka kamaysan bixin warkan ka soo yaray Xamaas. Tani waxay ka dhigan tahay in xabajoojinta ay sii socon karto muddo kooban, balse mustaqbalkeeda weli waxa uu yahay mid aan la hubin. Xamaas ayaa horey ugu hanjabtay inay dib u dhigi doonto sii deynta maxaabiista xigta ee loo ballansanaa, iyagoo ku eedeeyay Israa'iil inaysan fulinin waajibaadkeedii la xidhiiray ogolaanshaha gelitaanka teendhooyin iyo hoyo ku meel gaar ah oo aad looga baahi qabay marinka, iyo xadgudubyo kale oo lagu eedeeyey inay jebinayaan markaasi Israa'iil heshiiska xabajoojinta. Dhanka kale, Israa'iil oo taageero ka helaysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabtay inay bilaabi doonto ay dib u bilaabi doonto weeraradii haddii aan la sii dayn maxaabiista. Warbaahin u janjeerta dhanka dowladda Masar ayaa sheegtay in qalab dhismo oo ay ka mid yihiin cagaf-cagafyo iyo gaadiid xambaarsan guryaha la qaadi kara ee mobilka ah oo la diyaariyey si loo geliyo Gaza maanta ah in ay kusii socdaan halkaasi, laakiin ilaa hadda weli wax gaadiid oo noocaas oo galay marinka ma jirin. Dhanka kale, waxaa kasoo yeeraya Aqalka Cadda war tibaaxaya in Trump uu dib uga gurtay qorshihii barakicinta reer Gaza, sida xalay ay sheegtay Karoline Leavitt, madaxa warbaahinta ee Aqalka Cad, oo saxaafadda mar ay la hadlaysay dhammaadkii shir jaraa'id ay halkaa ku qabatay sheegtay in madaxweyne Trump uu ka dhowrayo madaxda Carabta inay soo gudbiyaan qorshahooda ku aadan dib u dhiska Gaza. Hadalkan ka soo yeeray Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa imaanaya kadib kulankii Aqalka Cad ku dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Boqor Cabdalaha Labaad ee Jordan, kaas oo boqorka uu si gaar ah ugu sheegay in Carabi aysan Trump ku raacsanayn barakicinta Falastiiniyiinta, inkastoo markaa saxaafadda ay la hadlayeen uusa erayada ku dhiiran boqorka oo dhaqaale ahaan ku tiirsan kaalmada Maraykanka. Warbixinta Aqalka Cad, sida lagu sheegay, lama cayimin wakhtiga ay Carabta soo gudbinayaan qorshahooda ku aadan dib u dhiska Gaza. Shir ay yeelanayaan madaxda Masar, Urdun, Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba Sacuudiga ah ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo ka hor 27-ka bishan aynu ku jirna ee Februari, xilligaas oo Qaahira ay martigelin doonto shir deg deg ah oo looga hadli doono xaaladda Gaza, sida warbaahinta Alcarabiya TV ay kasoo xigatay ilawareedyo Masaari ah. Ilawareedyadaasi waxa ay sheegeen in qorshahaasi Masar ay soo jeedisay uu dhigayo dib u dhiska Gaza muddo u dhexaysa 3 ilaa iyo 5 sano, iyada oo markaasi aan la bara kicin dadka ku dhaqan marinka. Qorshahaasi ayaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah qodobada looga hadli doono ama inta lagu guda jiro laisla soo qaadi doono kulanka Carabta ay ku leedahay Qaahira.
Hay-adda Transparency International oo sanad walba soo saarta warbixinta ku saabsan heerka musuqmaasuqa dalalka ee markaasi dunida ayaa shaacisay warbixinta sanadkii hore ee 2024-ka. Hay-adda ayaa 180 dal ku samaysay baadhitaan loo raacayay aadhahdee heerar la isla yaqaan oo loogu talagalay in lagu cabiro heerka musuqmaasuqa ee dalalkaasi ka jira, taasi oo ka dhigan in kuwooda liiska hoos kaga jira ay la micno tahay in dalalkaasi ay yihiin kuwa uu musuqa ka jira amaba aad ugu sarreeya. Haddaba dalalkaasi waxaa kaalmaha ugu hooseeya kaga jira Eritrea, Soomaaliya iyo South Sudan, waddamadaasi oo kaalmaha 173aad, 179aad iyo 180aad uga kala jira. Warbixinta hay-addu waxa ay sheegtay Etoobiya oo 37 dhibcood ka keentay boqolkii qof dal markaas boqolkii dhibcooda lagu saxayay baaritaanka hay-adda ee heerka musuqa waxay ka gashay kaalinta 99aad. Etoobiya marka loo eego waddamada ay deriska la tahay sida Soomaaliya, South Sudan, Eritrea iyo Jabuuti iyo weliba Kenya, musuqeedu xoogaha uu ka hooseeya sida warbixintu ay sheegayso. Sidaa darteed dalalka Afrika ee heerarkooda musuqmaasuqa uusan darnayn waxaa ka mid ah Seychelles, Cape Verde, Botswana iyo Mauritius. Dalalka 180-ka ah warbixinta hay-adda lagu soo qaatay 10-ka ugu hoos ugu sarreeya ee heerkooda musuqmaasuqa yar yahay waa dalalka Yurub iyo Skandinaviyanka. Soomaaliya oo kaalinta 179aad uga jirta waddamada ugu musuqa badan dunida waxaa ka hooseysa amaba kaalinta ugu hooseysa kaga jirta oo keliya waa kaalinta 180aade dalka South Sudan. Dalalka kale ee caalamka marka celcelis ahaan la eegana ma jirto wax weyn oo markaasi isbedelay si gaar ah heerka musuqmaasuqa ee 10kii sane ee u dambeeyey ee hay-addu samaynaysay marka la eego.
Tulsi Gabbard ayaa loo magacaabay agaasimaha sirdoonka qaran ee Maraykanka, waxayna noqotay magacaabistii ugu muranka badneed ee uu sameeyey madaxweyne Trump muddo xileedkiisan cusub, kadib markii ay si dirqi ah ku meelmariyeen magacaabisteeda aqalka Senadka oo 52 ka mida 100-ka mudane ee aqalkaasi ay u codeeyeen magacaabisteeda. Tulsi ayaa waxaa hoos imaan doona 18 hay-adood oo sirdoona ay ku jiraan CIA da iyo FBI da. Hay-adahaasi ayaana waxaa la sheegaa inay u shaqaynayaan dad gaadhaya 70,000 oo qof oo la tacaala xogaha xasaasiga ah ee dalka Maraykanka. Haweenaydan oo in badan la dhaliili jirtay hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa dadka magacaabisteeda kasoo horjeeda waxay ku eedeynayaan inay u adeegto danaha shisheeyaha, gaar ahaan Ruushka, maadaama ay mowqif kullida qaadatay qadiyadda Maraykanka xilliyo kala duwan oo taagnaa. Tan ugu horreysa ayaa ahayd sir uu bixiyey nin la oran jiray Edward Snowden oo gilgishay Maraykanka, kadibna magangelyo laga siiyey dalka Ruushka. Ninkaasi ayay difaacday kiiskiisa, iyadoo ku tilmaamtay hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka inay yihiin kuwo u adeega kuwa xilka haya oo la siyaasadeeyey. Tan labaad ayaa ah taageerada Tulsi Gabbard ee u fidisay Suuriya iyo Bashaar al Asad. Sanadkii 2017-kii Tulsi Gabbard ayaa safar lama filaana waxay ku tagtay Suuriya, halkaas oy kula kulantay madaxweynihii xilligaa ee Suuriya, Bashaar al Asad, oo xulafo muhiima la ahaa Ruushka. Waxay muujisay shakiga ay ka qabto warbixinada sirdoonka Maraykanka ee tibaaxaya in xukuumadda Asad ay u adeegsatay hub kiimika ah dad rayid ah. Arrintaana ayaa waxay la jaanqaadaysay dacaayadaha Ruushka ee markaasi beeninayay eedeemihii xilligaasi taagnaa oo loo soo jeedinayay taliskii Asad ee Dimashq. Gabbard, gabadhan lagu magacaabo, waxa ay difaacday kulankeedii Asad, iyadoo oo sheegtay in ujeeddadeedu ahayd mid nabadoonnimo. Hase yeeshee dadka dhaliila waxay ku eedeeyeen inay sharciyeynayso hogaamiye lagu eedeeyey dembiyo dagaal, taas oo ka dhalisay muran siyaasadeed oo xoogan gudaha Maraykanka. Qodobka labaad ee muujinaya in haweenaydan ay isku saf yihiin Ruushka ayaa waxa ay tahay markii uu bilowday duulaankii Ruushka ee Ukraine sanadkii 2022-ka, Tulsi Gabbard waxa ay sheegtay in dagaalkan laga baaqsan kari lahaa haddii Maraykanka iyo NATO ay aqoonsan lahaayeen walwalka amni ee dhabta ah ee Ruushka uu ka qabo ku biirista Ukraine ee NATO. Weerahaasi oo ahaa dood Kremlinka ama aqalka looga taliya Ruushka uu si joogta u adeegsan jiray. Sidoo kale waxay boorka ka jabtay eedeemo la xiriira shaybaarada hubka nuclear. Sidoo kale waxay boorka ka jabtay eedeemo la xiriira shaybaarada hubka biolojiga ee Maraykanka uu ku samaynayey ama maalgelinayay gudaha Ukraine, taasoo qayb ka ahayd sheegashooyinka Ruushka, inkastoo markii dambe sharaxaad taa ka duwan ay ka bixisay hadalkeedaasi. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa si joogta ugu ammaantay Tulsi Gabbard aragtideeda ku aadan Suuriya iyo Ukraine, taasoo sii xoojinaysa shakiga laga qabo in mowqifkeeda uu u janjeero ama u adeegi karo danaha Moscow, iyadoo dad badan oo kasoo horjeeda ay ku sheegaan inay tahay jaajuus u adeegta Ruushka. Ammaanta haweenaydan ee warbaahinta Ruushka ayaa ka dhigtay in aad loo barto ama looga barto gudaha Ruushka. Tusaale ahaan, barnaamij ka baxa telefishinka Ruushka ayaa daadiyaha uu ku tilmaamay Gabbard superwoman sababo la xiriira dhaliisheeda ka dhanka ah siyaasadaha Maraykanka. Magacaabisteedan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Maraykanka uu wado hindiso uu ku dhex galayo colaadda Ruushka iyo Ukraine, iyo oo Kiev iyo Yuruba looga arko in uu yahay mid u janjeera doonista Putin iyo hadafyadii uu ku lahaa dagaalka Ukraine ku qaaday, oo ay ugu weyn tahay in Ukraine uu ka hor istaago ku biirista gaashaanbuurta NATO.
Markana saaxiibayaal, aan eegno sheeko kuwii hore ka duwan. Sida caadiga ah, qofka bani aadamku marka uu dhinto waxa ugu horreeya la filaya waxa weeye in la aaso. Dadka ugu badan ee diimaha kala duwan aaminsan, waxay doonaanba ha aaminsanaadaane, waxay ka siman yihiin aaska, halka dadyowga qaarna ay jiraan in ay markaasi gubaan, sida dadka bulshooyin ku nool Hindiya iyo meelo ka mid ah waddamada Aasiya. Haddaba dalka Itoobiya waxaa ku nool qoomiyado kala duwan oo ay tiradoodu gaarayso 85. Haddaba qoomiyad walba waxay leedahay dhaqan u gaara oo weliba qaarkood aad oo yaab u leh. Maanta waxaan soo qaadanaynaa qoomiyadda Konso oo shucuubta koonfureed ku nool. Haddaba qoomiyaddaasi oo tiradeeda lagu qiyaaso 1,200,000, qowmiyaddani lambarka 9 waxbaa ka dhexeeya, waa sida markaas taariikhdooda lagu qoray. Talabaadna, boqorka dalkaasi amaba qowmiyaddaas aan idhahday marka uu dhinta amaba ugaaskooda horey lagama aaso, oo waxaa warbixintu markaas ay sheegaysaa in la aasayo meydkiisa la dhigayo inta la qallajiyo kursigii uu ku fadhiisan jiray boqorka markuu ama ugaaska ahaa loo dhigayo, kadibna malab iyo weliba milix ama cusbo iyo waxyaabo kale lagu dhayayo siduusan meydka isu bedelin amaba urur uu keenin.
Halka ayaana lagu haynaya, waxaana la aasayaa 9 sano, 9 bil, 9 usbuuc, 9 maalmood iyo 9 saacadood kadib. Intaas marka uu yaalla meydka kadib ayaa la aasayaa. Muddadaasina rag ayaa u xil saarnaanaya maydhidiisa iyo inay maalin walba ay ceedceed soo dhigaan ama qoraxda soo dhigaan, habeenkiina ay xareeyaan, xasharaadkii waxyaabihii cuni lahaana markaas ay ka ilaaliyaan. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah in boqorkani dadka ilaalinaya markii quraacda la gaadho ay yidhahdaan, "Boqorka quraac buu u baahan yahay, ha la keeno," oo nooca uu markaasi boqorka in uu doonaya ay sheegayaanna oo iyagu markaas ay rabaan ay dalbanayaan, loona keenayo, nooc walba loo soo dhigayo. Kadibna iyagoo boqorka matalaya iyaga ay cunayaan. Sida ayay ku joogayaan muddada 9-ka sano iyo xoogahaga uu boqorka halkaasi yaalayo. Waxaana markaasi loo dhisayaa guri yaroo mudul ah oo dhaqanka waddankaasi ay ka dhistaan, halkaas ayaan lagu haynaya. Waxaana dhaqanka noocaasi loo adeegsadaa haddii boqoradda amaba ugaaska xaaskiisa ay dhimato oo kalena. Sidoo kale waxa keliya ee 9 sano ka yar lagu aasi kara waxa weeye, sida dhaqanka waddankaas uu dhigayo, in yacni uu ka dhaca qabiilkaasi dhulka uu degan yahay cudur safmar ah oo beeshu saameeyey, abaar markaasi daba dheeraata amaba waxyeelo geysata, iyo amni darro ama nabad la'aan markay dhacdo. Oo arrintaasi ayaa ah mid aad loola yaabo oo ka mid ah dhaqamada bulshooyinka qaaraddan Afrika, gaar ahaana dalka Etoobiya ay leeyihiin mid ka mid ah.